Masaa-ishaa ka mid ah mas'alada shanaad ee masaa-isha aan doonayna inaan ka hadalna ka mida waxa weeye taxriiku l asbuci fi tashahud. Salaada markii lagu jiro ataxiyaadka farta miyaa la dhaqaajin karaa mise? Taxriiku l asbuc fi tashahud muxuuse yahay xukumkeedu? Masaladaa xukumkeedu waa maxay? Waxaan eegaynaa oon dhegaysanaynaa insha Allahu tacaala axaadiidta saxiixa ee nabiga ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam. Can ibni Zubayr radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Zubayr ninka la yidhahdo waxaa laga wariyey radia allahu canhuma annahu qaal: kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yushiiru bisabaabati laa yuxarikuha walaa yujaawizu basaruhu ishaarata. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu atixiyaadsanayo farta ayuu ishaari jiray, fartaas sabaabada la yidhaahdo. Sabaabada waa fartaas suulka la xidhiirtaa, sabaaba la yidhahdo. Sabaabada ayuu ishaari jiray nabigu, yushiiru laa yuxarikuhaa, ma dhaqaajinaynin, saasuu u taagayey. Walaa yujaawizu basaruhu ishaarata. Marka uu farta taagana isha wuxuu ku eegi jiray, wuxuu dhowri jiray, indhaha ku hayn jiray ilaa uu ka salaamo naqsado, fartuu fiirinaya. Wa fii riwaayatin kaana yushiiru biasbucihi idaa dacaa walaa yuxarikuhaa. Markuu nabigu atixiyaadsanayo calayhi salaatu wasalaam farta ayuu sidaa u taagayey, walaa yuxarikuhaa, ma dhaqaajinayn. Akhrajahu Abu Daawuud wanasaa'iyu wa Axmed. Abu Daawuud baa sunankiisa ku wariyey xadiidka, Imaamu Nasaa'i baa warinaya, Imaam Axmed baa musnadkiisa ku warinaya. Wa qaala alimaamu Nawawi fii sharxi lmuhadab isnaaduhu saxiix, xadiidka sanadkiisa waa saxiix buu leeyay. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qabada asaabicahu kullaha wa ashaara biasbucih. Nabigu markuu atxiyaadsanaya calayhi salaatu wasalaam farihiisuu laabayey. Qabada asaabicahu ee asaabica yadi lyumna, gacanta midiga faraheeduu laabayey, wa ashaara biasbucihi, farta sabaabada la yidhahdana wuu ishaarayay, saasuu u taagayay. Akhrajahu Abu Daawuud fii sunanih. Wa can Numayr Alkhusaaciyi, Numayr Alkhusaaci saxaabiga la yidhaahdaa, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan arkay buu yidhi, waadican asagoo saaray diraacahu lyumnaa, gacantiisa midige, diraac waa dhudhunkan midige, ayuu saaray calaa fakidihi alyumna, lugta midiga bowdadeedu sidaa u saaray, raafican isbicahu asabaaba, fartaa sabaabada la yidhahdana wuu taagay, kor buu u taagay. Qad xanaaha, farti markuu saa u taagay, qad xanaaha xaal uu yahay mid sidaa u ishaaray, saa u leexinayo. Akhrajahu Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'iyu. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kaana idaa qacada fi tashahud wadaca yadahu lyumna calaa rukbatihi alyumna. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu atixiyaadka u fadhiisto gacanta midigtaa wuxuu saarayey bowdada midigtuu saa u saarayay. Wa qacada 53, 53 buu sidaa u laabayay. Qacadda wuu guntayey 53 wa ashaara bisabaaba. Oo tiradan khamsiinka, 50-ka carabiga waa zero, soo maha? Sifirkaasaa u wareegsan wey, waa 50-kii. Halaathaduna waa saddexdaa farood ee laaban, ka caaqidin 53, 53 oo kale. Marka godkaas suulka iyo fartan u dhexeeyana waa 50-kii, saddexdan farood oo laabanna waa saddexkii. Markan 53 baad muddaa inuu samaynayay. Wa ashaara bisabaaba, fartaas sabaabada la yidhahdana saasuu u taagay. Akhrajahu Muslim, Imaamu Muslim baa xadiidka wariyey, saxiixiisa ku wariyey, wa Abu Cawaanana wuu wariyey fii musnadihi, walbayhaqiyu iyo wadaara Qudmiyuna way wariyeen, fii sunanihima bay ku wariyeen. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa jalasa fi salaat, nabigu markuu salaada u fadhiisto, wadaca kafahu lyumna calaa fakhidihi lyumna, gacanta midiga kafkeeda ayuu wuxuu saarayey calaa fakhidihi lyumna, bowdada midigtuusaa u saarayay. Wa qabada asaabicahu kullaha, farahana kulli wuu laabayey.
Wa ashaara biasbucihi, fartiisuu ishaarayay, allatii talil ibhaam, midda suulka la xidhiirta wey, ayuu sidaa u taagayay. Wa wadaca kafahu lyusraa, gacanta bidixana wuu saaraya, calaa fakidihi lyusraa, gacanta bidixana boodada bidixduu saaraya, faraheeduna sidaasay u fidsanaanayaan. Akhrajahu Muslim wa Abu Daawuud. Haddaba axaadiistanu maxay ishaarayaan? Waxay ishaarayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamayaan markuu atixiyaadsanayo gacantaa midigta faraheedaasna wuu laabi jiray, fartaas sabaabada la yidhahdana wuu taagayay. Goormee la taagayaa? Maxaase loo taagayaa? Waxaa la taagayaa cinda qowlihi, qofku markuu odhanayo, qofka musalliga ah, ashhadu an laa ilaaha ila allahu markuu leeyahu taagayaa fartaas. Markuu hamzada lafdu jalaalaha hamzadeeda markuu bilaabayo, hamzada u horraysa lafdu jalaalaha ku jirto, ila allaahuduu farta taagaya. Muxuuna ku ishaarayaa? Waxdaaniyada Ilahay buu ku ishaaraya. Qofku waxaa la yidhahdaa qofka musalliga ah xaaladaas iyada wuxuu jamciyey waxdaaniyada Ilaahay buu jamciyey, oo wuxuu ku jamciyey qalbigana wuu ka qirayaa, qalbigana wuu ka ictiqaadinayaa, lisaankana wuu ka qirayaa, fartana wuu ku ishaarayaa. Saddexdaasuu isugu geeyey markaas, ashhadu an laa ilaaha ila allaahu. Sidaasayna ku fasirayaan culummadu in macnaha waxdaaniyada Ilaahay lagu ishaarayo. Marka xikmaddii ahayd in fartan waxdaaniyada Ilaahay lagu ishaaro markaad taagayso, oo ah qofku inuu qalbiga waxdaaniyada Ilaahay ka qiro, lisaankana uga dhawaaqo, xibinkaana uu ka ishaaro, waa waxdaaniyada Ilaahay. Hadda taas weliba markaas haddaba waxay anfinaysaa taas, haddii macnaha ishaaradaas la waayo, waxay anfinaysaa xikmaddii ahayd in farta loo taagayo ah waxdaaniyada Ilahay. Waxdaaniyada Ilahay baa lagu. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam markastoo tawxiidka markuu ku dhawaaqayo fartu saa u taagi jiray, gacantuu saas dhigi jiray. Marka Ilaahay waaxid wey, waxdaaniyada Ilahay buu ku ishaaray. Haddaba salaada dhexdeeda haddii aad sunnadii waxay ahayd inaad fartaa taagto, sidaa u taagto waxdaaniyada Ilahay ku ishaarayo, haddii salaada dhexdeeda marka aad fartii dhaqaajiso, xukunkeedii? Qaala alimaamu Nawawi radia allahu canhu fii fataawihi, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay: tustaxabu lishaaratu birafci lmusabaxa oo musabixa, fartaa musabixada la yidhaahdo ee lagu tasbiixsado in la ishaaraa sunno ah min alyadi.